Fariina gabdhihii Soomaalida nimanka inay Suudaanka ay raqiis ooga dhigeen meherkooda, ayagoo raqiis ka dhigayba. Macnaha maadaama marka hore ay gabdhaha wiilasha ay tagayeen oo raggii oo Marocco aadan ay dhahayeen, challenge-gooda ayakana waxay ka dhigeen inay jaaniibta raqiis ooga dhigaan meherkooda.
Walaa kama dhigi lahayn ani, ajaaniibta raqiis magu dhigi lahayn.
Raqiis oogama dhigaysa?
Maya, Soomaaliya.
Waana taageersan tahay?
Ay, soo waca, soo waca.
Aa, mahadsan tahay. Okay, maho kheerta aad baa idiin salaamay oo warkii hore war soo dhaaf. Challenge-ga had challenge cusub, macnaha challenge-ga hore u socday, challenge-ga ragga ayaa watay, laakiin hadda challenge cusub oo dumarka ay wataana soo baxay. Dumarka hadda waxaa la sheegayaa inay meherkooda ay raqiisa ka dhigeen dhankaas iyo Suudaan. Nimanka Suudaaniiska waxaa la sheegayaa gabdhihii Soomaaliyeed inay meherka raqiisa oga dhigeen. Halka oo la weydiiyey macnaha wiilasha Soomaaliyeed mise ragga meeqaas Faarax Soomaali meeqaa meherkiisa ka dhigaysaa la weydiiyey, waxay ku jawaabeen 2 milyan. Marka gabdhihii challenge-kaas ayakana ay bilaabeen, bal ayakana fikirkooda raba inaan weydiiyo, maadaama sheekadii hore Morocco ay ahayd, haddana sheekadan waxay noqotay inay dhanka iyo Suudaan gabdhaha ee dhankooda meherka raqiis ay ka dhigeen gabdhaha Soomaaliyeed. Marka challenge-kaasaa cusub, challenge-gana wuu sii socon doonaa. Bal hadda waxaan rabaa gabdhaha iyo rag iyo dumarba inaan wareysto oo barnaamijka noocaan ka wareysto. Waan la soconaysaan. Dhanka kamerada waxaa noo haya waa Binuuri. Haya, channel Soo soo dhawaabay.
Waa ku dhawaa, boowe.
Magacaada?
Magacayga Samiiro.
Waxaana soo gaartay gabdhaha Soomaaliyeed inay aadeen Suudaan oo nimankii Suudaaniiska ee raqiis uga dhigeen meherkooda. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi ani gabdhaha Soomaaliyeed waa ku faraxsanahay dee Suudaan ay aadeen oo nimankaas oo lacagta leh. Ani hataa waa aadi lahay Suudaan, because haddaa meherkayga aan qaali ka dhiganayo, Suudaan waa aadi lahay, ma fahamti? Nimanka Suudaanna waa guursan lahay, baama kuu sheegayo.
Waa garta, laakiin Suudaankii Suudaaniiskii baa $1000 aa oga dhigteen meherkaaga si la sheegaya. Gabdhihii waa raqiis ka dhigay aa la sheegayaa.
Meherka maa raqiis laga dhigay?
Haa, halkii wiilasha Soomaaliya 2 milyan aad ka qaadaysaan.
Haddaa raqiis ka dhigaayo, ani wiilasha Soomaaliyeed raqiis ugu dhigaayo meherkayga, laakiin nin Suudaan haddaa aan guursanayo, meherkayga qaali ugu dhigaayo, maadaama ani asi isku laajad ma nahano, isku maxaa la dhahay, isku yani isku dhiigna ma nahano.
Waan garta, weli Soomaalida leedahay.
Haa, dhiigga Soomaalida.
Laakiin gabdhihii baa hadda waxaana soo gaarta fariina gabdhihii Soomaalida nimanka inay Suudaanka ay raqiis ooga dhigeen meherkooda, ayagoo raqiis ka dhigayba. Macnaha maadaama marka hore ay gabdhaha wiilasha ay tagayeen oo raggii oo Marocco aadan ay dhahayeen, challenge-gooda ayakana waxay ka dhigeen inay jaaniibta raqiis ooga dhigaan meherkooda.
Walaa kama dhigi lahayn ani, ajaaniibta raqiis magu dhigi lahayn.
Raqiis oogama dhigaysa?
Maya, Soomaaliya.
Waana taageersan tahay?
Ay, soo waca, soo waca.
Aa, mahadsan tahay. Kusoo dhow, maxaa leedahay?
Soo dhawaan dhow.
Magacaada?
Magacayga Dhulmoose.
Ya?
Dhulmoose.
Dhulmoose ah, waraa sug balaawe ya.
Dhulmoose.
Maxay bal sug fiiri. Okay, su'aala ku weydiinaynaa. Gabdhaha waxaa la dhahay Soomaalida waxay aadeen dhanka iyo Suudaan, halka raqiisa ooga dhigeen nimanka ajaanibta oo Suudaaniiska raqiisa ooga dhigeen meherkooda. Maxaa ka dhihi lahayd? Anagina qaal bay raggan Soomaalida qaali ooga dhigeen.
Okay, Suudaan aadeen miya?
Suudaanay aadeen oo raqiis bay ka dhigeen meherkooda, beec jaban. Maxaa ka leedahay?
Okay, Suudaan hadday aadeen, annagana go'aankaan qaadanayna maxaa waaye? Maxi Morocco aan jirnaa ku go'aansanaynaa.
Morocco dad baa aaday, hadda Morocco hawsheeda waa dhammaanaysaa. Maxaa leedahay marka? Adi maxaa xal ku ah?
Ani xal maxaa anaga dee Suudaan aadeen, annagana Morocco aadayna.
Wax hadda tala aa siinayso ma jira miya?
Maya, waa kala dhammaana, ayagana xagga aadan, annagana aadayna.
Saasaa ku kala dhimanaa leedahay.
Alaabtana hadda aan wada diinaar waa diinaar.
Waan gartay, lacag badan ku jirto.
Lacag badan waaye.
Aa, mahadsan tahay.
Waa lacagta gaarayso around 20 million.
Yaa, ha iska sheegin.
May, waan sheega, waa 20 million, waa hal naag oo Moroccan u jeeda.
Waan gartaa.
Waa ka.
Ay, waa mahadsan tahay.
Eh? Maxaa gabdhaha Marookaanka maxaan ku dooranaynaa gabdhaha Soomaalida? Gabdhahaas way ka duwan yihiin gabdhaheena Soomaalida, same ma ahan, isku kalaa ma ahan, clean waaye.
Gabdhahena way qabaystaan ba, ayaga clean waaye, waa aragtay, is cadeeyana.
Way is cadeeyaan, laakiin cadeyskooda kor le waaye, markii hoos la aado same ma ahan.
Dhiiqaad gashaa, ku salaameynaa.
Dhiiqa ma gelin.
Waa ku salaameynaa.
Lacagta maxaa waaye? Haddii naagtaas ay lacagta ay dhacdo, haddii kuwa nolosha soo bilaabaya.
Ay, taliya, waa mahadsan tahay. Hay, bise maya, sida hore ku qurux badnayd. Halka mama ayaa baa channel Smabaajin ku soo dhow.
Waan dhowaa.
Magacaa?
Ifraax.
Okay, Ifraax, waxaa la sheegayaa gabdho Soomaali ah inay halkaas iyo Suudaan ay meherkooda raqiisa uga dhigeen nimanka ajaaniibta. Maxaa ka leedahay?
Ani arrinkaas waxa u arkaa mid qaldan.
Always gabdhaha Soomaalida waxaa rabaa inay qaali ahaadaan.
Haye.
Xataa haddii halkaasi aadayaan, ma ahayn inay raqiis iska dhigaan.
Okay, maadaama wiilashii ay gabdho raqiisa aadayeen, haddana ayakana niman bay raqiis oga dhigeen meherkooda gabdhihii Soomaalida.
Ma aqaan, laakiin ani waxaa dhihi lahaa, ani faaraxyaasheena wax noo dhaama ma laha.
Saasaa leedahay, Faarax waa dhaama laha leedahay.
Faarax wax noo dhaama ma laha. Faarax Soomaaliyeed adi aad taqaanid oo walaalkaa oo dhiiggaaga ah oo wuxuu yahay aad garan kartid, hadhow hadday cilad kaaga timaada xataa lagu xalin karo, meel looga dhaqaaqayo ma laha. Laakiin nin ajnabi wuxuu yahay aadan garanayn, hadduu u celiya, hadduu aabalay aadan garanayn, waxuu ku taraa ma laha.
Okay, gabdhahaas maxaa kula talinayda hadda nimanka oo Suudaanka raqiis ooga dhigay meherkooda, halka ay leeyihiin Faarax Soomaali 2 milyan aan ka qaadeynaa? Maxaa kula talinaysaa?
Waxaa kula talin lahaa arrinkaas arrin beena waa soo noqda, soo noqda. Faaraxyaasha wax idin dhaama ma laha.
Qalad waa le waxa ku dhaaqdeen.
Qalad waay, haa.
Okay, aad aa umahadsan tahay.
Wahayo walaal.
Channel Sumabajin kusoo dhow.
Waa ku dhawaajin.
Magacaa?
Magacayga waxaa la Faazuu.
Faazuu, maasha Allah. Faazuu, waxaan ku leenahay gabdhaha Soomaalida oo Suudaan jooga ayaa raqiis meherkooda ka dhigay oo niman Suudaaniisa raqiis ooga dhigeen, $1000 ay la hooyeen. Maxaa ka leedahay marka, maadaama marka hore ninka ragga ay naga cararayeen oo Maroko aadeen ay dhahayeen hadda?
Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa, mataqaanaa, ragga oo Marooka aadeen la dhahayo waxaas wax ka jira maaha. Ii dhahwa gabdhaha Suudaan ay aadeen la dhahayan waxaas wax ka jira maaha. Soo marka dee social media waxaas ku jirtaa.
Maya, gabdhaha hadda caadi weyba joogaanba. Gabdha Soomaaliya xagga jooga meherkooda raqiis ka dhigay, $1000 ay oga dhigeen nimanka xagga, anagana waa lagu adkeynaya.
Waxaas mooye wax run maaha. Anta nideeda ku jirta daan ka hadlo, waxaas inay runta uma malaynayo.
Ay, fikirkaada maxaa ka leedahay hadda? Gabdhaha maxaa kula talinaysaa?
Fikirkayga, ani fikirkayga haddii aan ka dhiibto arrintaas, dee in ay been tahay ogahay oo gabdhaha meherkooda hoos ka dhigi.
Okay, adi hadda wiilasha Soomaalida iyo wiil kale ajaaniba mid ka guursan lahayd?
Aniga ana ajaanib maxaa ii geyna anoo Soomaali u jeedo?
Soomaali harta miyaadi?
De midku calafkayga ka dhig, Ilaahay hadduu ka dhiga ajaanib oo calafkayga ka dhiga, ajaanibtaas.
Adi midkaa rabi lahayd?
Aniga de aniga hadda diinteena Islaamka, aniga qof muslim ah moog tahay, wiil Soomaali uun baan guursan lahaa, wiil kalma doonayaba.
Okay, aad ay umahadsan tahay.
Waxaan dhihi lahaa aniga inaysan waxaas dee social media ku jirtaa mooye, wax ooba been waa waxaas anigu.
Waa mahadsan tahay.
Naag oo meherkeedana dee hoos ka dhigi ma jirto, dee sa Soomaali o dhan naga qaaliyana waana la garanaa.
Alla isqaalatin. Hay talo, channel Sumabajin kusoo dhow.
Waa dhowaa, saaxib.
Okay, magacaada?
Cunayo.
Okay, challenge cusub baa jiro oo gabdhaha Soomaalida ay bilaabeen, challenge-kaas oo ah arrimihii hore Maroko waa la socota, soo ma?
Zaaid, waa la socdaa kulli.
Marka gabdhaha hadda dhanka iyo Suudaan waxaa la dhahay nimankii Suudaaniiska raqiis ooga dhigeen dhanka meherkooda, $1000 ay ka dhigeen aa la dhahay. Gabdhaha Soomaalida hadda dhanka iyo Suudaan ay u socdaan, xagga raqiis ka dhigeen aa la dhahay. Maxaa ka leedahay? Maxaad ka dhihi lahayd maadaama gabdhihii Soomaaliya ay socdaan marka hore idinkaa socotiin?
Haa, sax. Aniga horta koodar waa tagnay, saasay tahay. Hadda kolley aniga markaa ay kala joognay waxaa waay meherka qaali ay ka ahayd ay agtooda.
Weli qaalin bay ahay, haye, waa gartaa.
Laakiin hadda Suudaan ay aadan ma dhihin oo raqiis ay ka dhigeen.
Dhanka iyo Suudaan nimanka raqiis ooga dhigeen ajaanibta.
Haa, haddii ay kaa doonteen maho. Marka wallaahi kolley waxaa ku arkeen ay kaa kasayaan. Aniga kolley waa ka tagnay, mar horaa ka tagnay. Xalimooyinka Suudaan aad aan leenahay. Kolley Soomaalida waxaa ku diideen adinkaa qabtiin, anagana waa baxanay Maroko. Maanta saa Maroko aa joognaa adi. Anu waa ka imaadaa, mar horaa ka imaada adi. Wixiyga waa soo diyaarsaday, inta waa ku soo laabtay.
Adi hadda kuma tashanaysidba?
Ma ani xagga ilaa afar xagga la ka guursanaa mashi Soomaaliya ay soo dhisay niyo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Haye, channel Sumabajin kusoo dhawaaba.
Waa ku dhawaabo.
Okay, magacaada?
Aasiya.
Caasiya, waxaa la sheegayaa gabdho Soomaaliya inay raqiis ka dhigeen meherkooda dhankaasi South Sudan. Maxaa ka leedahay?
Laakiin gabdho Soomaaliya ma ahayn.
Haa, oo raqiis ooga dhigeen nimanka ajaanibta oo Suudaan joogeen ay raqiis ooga dhigeen meherkooda.
May, taasoo kasoo horjeeda ani.
Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Kuma qanacsani.
Hade maadaama ragga ay lahaayeen Morocco baa aadayna, haddana ayakana challenge waxay bilaabeen inay meherkooda raqiis ooga dhigaan dad kale.
May, anaga wiilasheena Soomaalida soo dhawaynaynaa.
Arrinkaa kuma taageersanid?
Maya, kuma taageersani.
Ay. Waa
Fogaanina, please.
Ma fogaan. Gabdhaha maxaad leedahay markaa? Gabdhaha hadda xagga meherka raqiis ka dhigaya maxaa leedahay Soomaalida?
Wallaahi meherka horta labada qof sida isku fahmaan waaye, soo ma ogeed?
Maya, si ku talagal ee bay raqiis ooga dhigeenba oo niman ajaanib ay raqiis ooga dhigeen meherkooda si ku talagal ah.
Kuma raacsani taas aniga.
Arrinkaa kuma raacsan. Maxaa fariina u diraysaa gabdhahaas?
Inay ka soo laabtaan arrinkaas.
Oo falka ay ku dhaqaaqeen.
Wiilasheena Soomaalida u soo laabtaan ee iyaga u jabiyaan meherka.
Ay, annaga ku habboon soo maaha in raqiis noogala dhigo?
Haa, yes.
Hadda anaga waxaan ka dacweynayno inay wada hadal, hadda wada hadal baa noo socday ba hadda oo arrimihii Morocco wada hadal nooga socday, laakiin hadda waxaa arrin cusub bayba noo keeneenba oo inaga boodeen.
May, ani wiilashiina Soomaalida u soo laabta, iyagaa idiin baahan.
Lama huraan waa cawska jiilaal baa la yiri. Saasaan oran lahaa, kula dardaarmay. Meherkan iyaga leh ha loo jebiyo haddii wax loo jebinayo. Anaga ajaanib shuqulku ma lihin.
Ayaa baa mahadsan tahay.
Thank you.